Haween uur maku qaadi karaa? Isbuucu ila joogaa mase isbuuc ayaa u dhiman, uur maku qaadi karaa? Insha Allah inta kala soco, adiga arrin yar kugu socoto iyo ninkaagibo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Hadday cusub tahay, subscribe ii samee, familkeen kusoo biir sida u gaarno 200. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, laakiin ha iloweyna insha Allah. Su'aal haddaa qabtano, commentii kusoo qor sidaan kaaga soo jawaabo insha Allah. Haddaa jeceshahay inaa ila soo xiriirtid oo wax isku ra'yi darsano dhinaca oo dhiiga ama dhinaca dhalmada soo daahday, nambarkeyga video dhamaadkiisa ayaa ku helaysaa insha Allah. Iga soo wac, Ilaahay idinkiisii. Waxaan hore usii gudagalaynaa videogeeni asalkiisa muxuu ahaaye. Videogeeni asalkiisa wuxuu ahaaye gabdho ayaa jiraan oo nimankooda wadanka ku nooleenin oo isku wadan joogin oo laba wadan lagu kala maqan yahay. Gabdhaha jiraan nimankooda hal fursad u haystaan, gabdhaha jiraan 2 isbuuc u haystaan, gabdhaha jiraan hataa isbuuc u haystaan. Yacni inta badan waa la kala maqan yahay, mahoo kurba ku nool la kala yahay. Nimaasha ay tahay hal habeen uur buu ku qaadi karaa, hal habeen uur buu ku qaadi karaa ayay aheeday, 2 habeen uur buu ku qaadi karaa, isbuuc uur buu ku qaadi karaa, 15 bir uur buu ku qaadi karaa. Horta Rabbi subxaana watacaala waxaan iga baryaa dhammaantiin inuu Ilaahay niga farxiyo, dhigu arsaaqo awlaad baari ah insha Allah. Intii xaasadan Allah u barakeeyo, intii xanuunsanna Allah caafiyo. Aamiin soo qora insha Allah, adigoo isku farxsan, adigoo isku faraxsan. Tan labaad, abaayo, haa, hal habeen waa ku qaadi kartaa. Iska dhaaf 15 habeen iyo 2 isbuuc iyo hal isbuuc, iska dhaaf, hal habeen ayaa ku qaadi kartaa. Marka hore hadduu Ilaahay kuu soo horo kugu talagalo, hal habeen ayaa ku qaadi kartaa. Haddana inta markaa ugu baxno, waxay ku xiran tahay haddana ugxantaadii. Ugxantaadii hadeeba ay waqtiga adiga ninkaagi galmad la sameysay oo ninkaadi xiriir lahaatay oo gohol jiifka oo ugxantaadi diyaar aheedii, ugxanta hadday diyaar aheedii, halkaas haween haa waa qaadi kartaa. Ilaahay wuxuu dhihi karaa halkaas haween inuu ku aadiyay waqtiga ugxanta diyaarta aheedi, amaba Ilaahay kuu kasi, haa waa qaadi kartaa. Ay waqto ninkaad la seexato waa qaadi kartaa, laakiin fursadaha ugu muhiimsan uurka lagu qaado waxa waaye waqtiga ugxanta diyaar tahay, laana ugxanta la-aanteed uur ma dhaqanaado. Ma fahanteen? Haa, halkaas haween haddii ugxantaada diyaar aheedi, uur waa ku qaadaysaa. Isbuuc gudihiisa ku qaadi kartaa, 2 isbuuc ayaa ku qaadi kartaa, hal habeen ayaa ku qaadi kartaa, saacad gudihiis ayaa ku qaadi kartaa. Waxay ku xiran tahay sida kuu sheeg ugxantaadi waqtigaas intay diyaar aheeday. Ugxantaada hadday diyaar aheedi oo isku aadaan waqtigii ugxantii, haa waa qaadi kartaa, akiid waa qaadi kartaa. Allah kaa farxiyo. Okay, haddana saas iidoo tahay, haddana adoo ugxantaada diyaar tahay, waxaa laga yaabaa haddana intaa qaadin. Lee maxaa looga yaabaa intoo qaadin? Waxaa looga yaabaa intoo qaadin, intaa qaadin, waxaa laga yaabaa anaga badan gabdhaha waxaa leen dhahnaa ugxantii iga xanuunsan, dhiigeya jiran, saanay haya. Gabadha ilaa yaraanteed ilaa ka weynaatay iyada le korka wax laga saaraa. Waxaa laga yaabaa haddana ninkaaga haddooba caafimaad qabo oo shahwadiisii shahwo oo jirneynin tahay, shahwo daciif aheena ay tahay. Shahwada maka wada ani biyaha ma laga wado, shahwada waxaa laga wadaa xayawaanaadka naqanaya asalkiisii ilmaha, asalkiisii ilmaha naqanaya. Hadeeba asigii ay u fiican tahay oo awood u leedahay oo siday uroorayaan awoodda waxaa laga wadaa khaasatan markay roorayaan si fiican inay u ordayaan waayo. Xayawaanaadkaasi si fiican ayay u ordayaan. Orodkaas hadduu daciifo, macnaheed waxa waaye wuu jiran yahay, wuxuu rabaa inuu isdaaweeyo, wuxuu rabaa fitamiinan inuu qaato. Maahan 100% adile inaa xanuunsan tahay insha Allah. Marka adiga isdaaweeyeysid intoo ninkaaga imaanin, marka adiga isdaaweyneysid, asigana fariin u far, ha issoo daaweeyo. Xataa intoo imaanin ha issoo daaweeyo, ha aada isbitaal, fitamiinan ha qaato, yacni aka fikiro nafsadiisii intoo adiga kuu imaanin. Daryeel khaas ayaa isku sameeyo. Yacni ma ahan lee gabadha 2 sano 3 sano ayaa qabi wax ma qaadin, soco isbitaal aad ama mindaawaad samee ama qur'aan lagu saaro oo laa keligeed ma ahan. Adiga xataa iyada nafay leedahay, iyada way jiranaysaa, adigana waa jiranaysaa, isku mid ayaa tihiin. Halahaneeti muddo aninila qaybsanahay mawduucaneeti, halaha niman.
Oo la kulmay oo ila soo xiriireen iyaga iyo xaasaskoodii oo ay dhaheen, "Qaayo, waa mahadsan tahay." Isbitaal ay aadeen, kusoo baxay u dambeyskiina nimanka intuu xanuunsan yahay. Marka saas darteed, intii xaaskaada u imaanin, waxaan kaaga dardaarmaa intaa adiga horta isdaaweyso, issoo hubsato. Yacni 100% maku dhahay waa jiran tahay, laakiin jidkiis mar, caafimaadkaada mar walba ka fikir. Adoo hubtid gabadhaada u imaaw, insha Allah. Gabadha wallahi iyadoo la farin ayay rooreysaa, soo maahan? Iyadoo la farin, loo digin, hadeba oo aragtaba hal sana intuu kusoo raagi, dadaal ayay muujinaysaa iyadoo jirneeni maskiinta. Marka insha Allah, haa, hal habeen waa ku qaadi kartaa oo dambeyskii uurka, haddaba ugxantaada diyaar tahay, ugxantaadana kuu caafimaad qabta, walaashay macaan, haddana ninkaagina kuu caafimaad qab yahay shahwadiisii, insha Allah. Inta ayaan iga baxaa. Su-aal haddaa qabtiin, hoos kusoo qoray, insha Allah. Anigana waan iga soo jawaabaa, hadday luuqa noqoto iyo hadday public noqoto, oo loo baahan yahay walaalihiin intay niga faa'iidaan, insha Allah. Nambarkana, insha Allah, telefoonka nambarka inta ayaan isoo saaraa, iga soo waca, iga soo xiriira, insha Allah. Tan labaad, waxa ay soo waceysiin galbihii saacadda la socda. Aan Sweden ayaa joogaa. Galbihii aad iyo aad ay helaysiin. Subaxdii ilmaha ayaan ku mashquulsanahay, duhurtii kama kadaalika waay, laakiin galbihii kastoo jooga guriga wuu degan yahay, waan ila xiriiri karaa, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Gabdhaha sugaayeen timirta umusha ama timirta dhabar xanuunka ama timirta wasaqda kaasoo bixinayso, caafimaadka, waxyaalaha caafimaadka aan ku dhex sameeyey, nasa video ayaa niga soo dhiga, insha Allah. Iga raali noqda, waa niga soo daahay because timirta aan umusha ugu talagalay aad u badneeday. Marwin inaan iska dabageeyo oo aad u badnaatay, iga halawdo. Hadeedii khalaas waay, gabagabay taagan tahay. Tan hataa soo sameyn kara, waa niga soo qaybsan karaa, insha Allah. Inta ayaa niga baxaa. Videogana share gareeya, ha iloobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nambarkana, insha Allah, telefoonka nambarka inta ayaan isoo saaraa, iga soo waca, iga soo xiriira, insha Allah. Tan labaad, waxa ay soo waceysiin galbihii saacadda la socda. Aan Sweden ayaa joogaa. Galbihii aad iyo aad ay helaysiin. Subaxdii ilmaha ayaan ku mashquulsanahay, duhurtii kama kadaalika waay, laakiin galbihii kastoo jooga guriga wuu degan yahay, waan ila xiriiri karaa, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.